Jaaliyadda ku dhaqan wadanka UK ee ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo ganacsade Axmed Cismaan Geele oo habeennimadii xalay toolaha kulan ku yeeshay magaalada London ayaa si adag waxay uga soo horjeedsadeen hadaladii ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ee ku aadanayd dacwadda ka dhanka ah ganacsade Axmed Geele. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Jaaliyadda ka soo jeeda beesha uu ka dhashay ganacsade Axmed Cusmaan Geele ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada London waxaa si weyn uga soo horjeesteen go'aankii xukuumadda Somaliland ka soo baxay ee ku aadanaa in Jabuuti lagu wareejinayo ganacsade Axmed Cusmaan Geele oo ah ganacsade u dhashay reer Somaliland, islamarkaana xuquuqda iyo xoolaha uu leeyahay ay tahay mid u taala ka go'aan gaaristeeda dadka u dhashay reer Somaliland, balse Jabuuti aysan waxba arrintaasi ka qusaynin. Waxa ay xukuumadda ka codsadeen in loo baahan yahay in arrintan ay ka noqoto.
Barnaamijkan maanta aynu isugu nimi, sida uga wada war haysaan, wuxuu ku saabsan yahay arrintan xasaasiga ee waddanka maanta ka socota ee Axmed Cusmaan Geele. Marka ugu horeysa horta waxaa aada iyo aada u la yaab leh in dowladnimadeennii subcontract ba lagu siiyey dowladda Jabuuti. Madaxweynahan ku leeyahay Axmed Cismaan Geelle maxkamad la geynayaana ma jirto oo Somalilaana, mid Jabuuti oo la geynayaana ma jirto. Waxaanu ku leenahay oo aanu adiga aada iyo aad kugu adkaynaynaa, madaxweynow, wax rabshad ah annagu ma doonayno. Waxaanu ku wadnaa walaaltinimo, kalgacal, wada noolaasho. Laakiinse adigu haddaad bilowdo maanta aad tidhaahdo ciidan baan gelinayaa, wax waad bilaabi kartaa ciidan oo xabad waad ridi kartaa, laakiin joojinteeda ma.
Waayo intuu go'aankii laga sugayey isaga hadalkiisa intuu dadka isu soo dhoweyn lahaa oo odhan lahaa Jabuuti iyo Axmed waanu kala dhex galaynaa, wixii ka maqanna waanu soo maxaanku wixii isagu sheeganayana ee uu wanaag ka talin lahaa, ayuu yidhi ictiraafkiibuu meel kaga dhacayaa, amnigiibuu khatar gelinayaa, lacago uu soo dhacay buu halkan kula soo dhuuntay. Waxayna waa private bank iyo nin ay wax kala qaateen ayaa laga dhigay in Interpol ay soo Interpol goolmay noqotay bailiff ama qoladan debt recovery. Ha dadka caqliyadooda lagu ciyaarayaa, dadka loo baalxofteynayaa. Markaa nin walo Arabi waa inuu u diyaar garoobaa inuu Axmed Cismaan ay meel ku wada dhintaan. Axmed Cismaan dadkiisii buu dhex joogaa.
Maanta ay bishu tahay 6dii bishii afraad sanadda 2019-ka, shirkan beesha Arab ay ku qabsatay waddankan UK ama Britain, magaalada London, wuxuu daaran yahay ama aanu isugu nimi in muwaadin Axmed Cismaan Geelle oo nin maalqabeen oo wada garanaysaan ama Somaliland ay ka dhergsan tahay, mu'aamaradii iyo dulmigii iyo wanjalaadii ay dowladda Jabuuti soo maleegtay, dowladdeenna Somalilandna ku raacday ama ay damacday inay hirgeliso, mowqifkii salaadiintayada, cuqaashayada, aqoon-yahanadayada iyo dhammaantayaba Somaliland oo dhamm ay iska taagtay inaanu taageerno, oo salaadiinta lagu yaqaanay geesinimada, raganimada, xaqdarradiidka, dulmidiidka, go'aankaa caday iska taageen iyo mowqifkaa iska taageen ayaanu isugu nimi inaanu taageero.
Marka waxaan leenahay, Mister Madaxweyne, dadka la hadal, tensionkani siduu waddanka uga dego, haddii aana dee doonayn inuu halkaa dhaafo, haddii aana doonayn inuu halkaa dhaafo. Markaad ku yaro noqdo Axmed Cismaan Geelle iyo kuwa kale la mida dee waddanka aad sida matalan Dahabshiil oo kale, Telesom, ganacsatada waaweyne kale, ixtiraam gooniya ayay sii mudan yihiin. Waxay dowladahoo dhammi waxay securitygooda iyo nabadgelyadooda, midooda shakhsigaa iyo midda maalkoodaba si gaara ayaa isha loogu hayaa, waana la ilaaliyaa.
Hantida Axmed Cismaan Geelle, hantidiisu waa hanti ay Somaliland leedahay, waa hanti aynu wada leenahay, waa muwaadinkeenii. Waxaa waajiba Inaynu inagoo isku duuban aynu difaacanno muwaadiniinteenna iyo hantideenna, taasuu weliba ku soo socdo tii waddanka taallayna. Miyaynu ka yeelnaa mujtamaca Somaliland oo taa? Ummadda reer Somaliland intii Axmed isbarbar taagtay ee dhiig iyo damiirka lahayd ee ka damqatay ee sida wanaagsan u barbar istaagtay, muwaadinimadu ka dhab tahayna, waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa waxaynu u wada joogno, waa waxaynu Somaliland u nahay, waa waxaynu ku talagalnay wakhti walba wixii ina soo weerara inaynu iska difaacno.
La kala sarraysiiyo, dadna ay noqdaan first class citizen, dadna ay noqdaan second class citizen. Siyaad Barre wixii lagula dagaalamay ee dhibka dadka geliyey ee maanta Soomaali iyo burburkeedaba ugu wacnaa cadaalad darra ayay ahayd. Dadkuna waxyaabo way ku noolaan karaan dhulkooda, waxba kuma haysan karaan. Somaliland cidna ma kalifayso, ma laha dhaqaale adduunka inta ay haysato ka badan ha haysato. Somaliland 30 sannadood baynu ku noolayn.
Waxaan hambalyaynayaa salaadiinta Arab iyo madax dhaqameedka Arab ee sida fiican u hadlay. Waxaanu garab taaganay maanta go'aankii Suldaan Cumar ee uu yidhi ciidanka qaranka waanu ka soo bixi doonaa, waana imanaysaa Muusow haddii aad joojin weydo taa inaanu dib uga soo baxno.
Arrinkan aan isugu nimi ee xasaasiga ah ee runtii muhiimka ah ee daaran tacaddigii iyo dhibtii iyo dhacii ku dhacay ganacsade Axmed Cismaan Geelle, oo runtii aynu si weyn uga wada xunnahay ee saamaysayna dhammaan Somaliland iyo hareeraheedaba.
Waxa aan keliya oon intaa raacinayaa, Axmed Geelle Arab ma aha nin qabiil, waa qaran weeye. Muuse Biixi oo qaranna lama dhaqaajin karo.
Leeyihiin oo diin bay leeyihiin. Waa ogtiin qaarkood baa jaamacada ka soo baxay. Dee af lagula hadla wax ma garad maaha, af ma aha. Iyo maxkamadda adduunka Interboolka buu yidhi ayaana Geela daydayeysa. Dee matuug baa wax soo dhacay.
Xaqdarro waa xaqdarro waa xaqdarro. Inaynu ka hadalno oynu ka dagaalanana xaq baynu u leenahay. Sidii uu Xariir sheegay, dadku waa beele isku tegey, ninna laysma xidhi karo Somaliland. Sharci ma jiro, sharcigii gacantaa lagu qaatay.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.